Soo cafi walaalka waxay u gogol xaaraysaa in lays hor yimaado, kii fogaa iyo kii dhowaa inay isu yimaadaan, dadkii kala jeeday inay isu soo jeestaan. War dad kala jeeda ma waxbay xallin karaan? Waa in lais hor fariistaa. See laisu hor fariisan? Waa in madluumiintii la dhacee, la fogeeyey ee la dulmay waa inay marka hore wax cafiyaan. Ilaa ninka daalimka waa ogol yahay, isaga waa daalim, waxbuu qabaaye, inuu ku hor fariista mar walba waa ogol yahay, cafisku wuu ogol yahay. Laakiin qofka dhiban ee diidan inuu wax cafiyo waa madluumka, garuuna u leeyahay. Laakiin Ilaahii arrinteena yaqaanaa dhahaya, war horta idinka cafiya, Ilaahayna barya, kadibna washaawirhum fi lamr. Markaad wax isku afgarataan, see xoolihii la isugu celinayaa, see dhulalkii wixii sharciya, maxaakimtii baa markii dambe arrinkii qabanaya oo gobolkiiyaa qabanaya, madaxdii baa wasaarad walba iyadaa howlaheedii qabsanaysa. Maxaa lagu qabanayaa? Qalbi ayaa wax lagu qabanaya iyo cafis. Markaa kadib oo aad wax meel wada dhigataan, maxaa la yidhi? Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saarta.
Shiikhana waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay carabkaaga iyo caqligaaga iyo cilmigaaga iyo ehelkaagana Allaha barakeeyo, adigoo kalena Ilaahay ummadda ha ku badiyo oo dadkan wanaagga fara oo xumaanta ka reeba. Maxaa yeelay culummadu waxay joogaan meeshii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ducaad, fariintii waxay wadaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dadka gaarsiin jira ayay gaarsiinayaan. Marka fariintii uu nooga siday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuuna soo gaarsiiyena aad baan nooga mahadnaqaynaa, asagana waajibaadkiisii diiniga ha gutay.
Markaan ka soo baxnay dagaaladii sokeeye waddankan oo runtii waddan wakhti badan qaatay, adduunka sidaan ognahay waxaa taariikhda galay dagaaladii ka dhacay dalka Ruwanda iyo tusaalooyinkii ay sameeyeen ama tallaabooyinkii ay qaadeen oo runtii ummadda ay inta badan marka Afrika laga hadlayo in ay Ruwanda noqotay tusaalaha ugu wanaagsan ee dagaalada marka ay galeen iyo sida ay uga baxeen. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay heer la mid ah oo ah in dagaaladii muddada dheer qaatay maanta inay uga fadhiisteen ama ay Ilaahay u bixiyey in ay culimmadii ay u istaagaan in ummaddii ay isku soo noqdaan.